Hal waa bogaadin oo waxaynu bogaadinaynaa SONYO, waxaynu bogaadinaynaa SONYO madaxdeeda, guddoomiyaashoodii, waxaynu bogaadinaynaa shirkoodii iyo ergadoodii, waxaynu bogaadinaynaa shaqaalahooda, waxaynu ku bogaadinaynaa sida hoggaaminta wanaagsan ee ay muujiyeen inay 8 guddoomiye iska beddeleen timekoodii, intii ay joogeenna ay horumar badan sameeyeen. Waxaa kalooynu bogaadinaynaa ciddii bilowgoodii ilaa maanta wax ku tartay. Waxay la tahay qolada Kulmiye iyo xukuumadda hadday ku faanaan 7dan sano ee waxqabsiga u badan heleen oo guryihii iyo daaro qurux badan iyo hanti badan yeesheen, dee annagana waa nasiib oo bogaadinta waa la gelaynaa, ila waa qayb ka mida oo waqtigu lala Kulmiye. Markaa taasi waa bogaadin. Halla waa guddoon warsooyo dhallinyaradii baanu nahay, waxaanu muujinay hoggaamin iyo maamul wacan oonu ilaa telefoonada isku wareejinay, hana lagaga dadina waa guddoon. Malaha halkaasi waa sarbeebe. Ereygaa naga dayda ninkii yidhi oo malaha waa sarbeebe, waxa weeye qoladiina anigu horta bidaarta ma lihe, bidaarta waaweyno waxba garan maysaan in lagu wareejiya baasha. Ereygaana dee sidiisu u yaallaa, dee waana gar wacan, waa gar meel taagan. War annagu waxbaanu garano, waxbaanu muujinay, haddaa baasha ku rafanaysaa waa gardee, ilaan laysma dhatire, halkaa gar baa taalla. Halla waa dardaaranoo meel wacan baa wax marinaysaan, halkaa ka wada. Laba qodobna waan ku xusuusin lahaa oo hore u samayn jirteen odayaashan waay aragga ee guddoonimadiina soo maray ee la taliyaha ku taargarooba, iyaguna khibradooda ha shaqeeyaan oo yaanay maalinta xafladdan oo dhan waxaanu nahay odayaashii hore ee ha noqdeen rag waay arag oo wax ku kordhiya oo magac kasta u bixiya, waa inay noqdeen rag xagga dambe idiin fadhiya oo kolba progresskii la sheegaya wax ka tara. Qodob kalena waa idin xusuusinaya, waa idinku dardaarmaya. Adoo berigii hore iyo imikaba waxa wadeen sanduuqii horumarinta dhalinyarada, kaana in la xoojiyo oo la isugu tagana waa ku dardaaraya idinka iyo qarankuba. Qodobka kale, halkan ninkii ka hadlay wuxuu yidhi Siyaad wuu ammaanay, hoggaamo wanaagsan wuu wareejinayaa, laakiin wuxuu u socdaa siyaasadda. Anugu midka u horreeyaan bixinayaa tartanka inuu Siyaad aniga igu soo biiro, mar hadduu siyaasadda u socdo waan kugu hormarti qaadaya ila waxaad uga soo kordhinaya. Waayo ninkii ereygaa yidhi waa jaanis wanaagsan oo ahayd in dee laga faa'iidaysto. Mar haddii la yidhi dee ninku siyaasaddu soo gelaya, layga dheerayn maayo dee isagoo ila garan waayo mooyaane. Waayo dee waxaad maqashaa qoladan ciyaartooyga oo suuqa ciyaartooyga la furay, markaa dee laacyadooda loo kala dheereeya. Markaa ninka sidaa loo ammaanay anugu qiimaha duldhigay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddoomiye Faysal aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maanta oday waayeela oo siyaasiya oo waaye arga dardaaran wacan buu ummadda siiyey. Haddii Alla idinku anfacayo